Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ardayay, mar kale waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee laynooga sii dayn jiray telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa macalinkiinii tarbiyada Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Maanta darsiganu qaadanaa waa fasalkii lixaad, waxdada koowaad iyo cashirkii koowaad ayaanu qaadanaa. Mowduuceena wuxuu noqonayaa alcaqiida, altarbiya alislaamiya weyaan maadadu. Fasalkuna waa fasalkii lixaad, waxdaduna waa cutubkii koowaad. Mowduucaanu qaadanana waa alcaqiida, darsiguna waa cashirkii koowaad. Waayey ardayey, waxaad la soo bixi doontaan cashirkeenii koowaad oo ay ahayd safxadiisuna ay noqonaysay, allahuma salli calaa Maxamed, safxadda koowaad ama casharka labaad, page-ka labaad, safxadda labaad baanu qaadanay. Page-ka labaad ayaanu ka bilaabeynay, safxadda page-ka labaad ilaa page-ka lixaad. Okay, alwaxdat aluulaa, cutubkeena koowaad waxa weeyaan alcaqiida alislaamiya oo caqiidada, alcaqiida alislaamiya waa caqiidadii baanu qaadanaa. Waay, waxaanu ka bilaabeynaa ardayda, ciwaanka cashirkeenu waxa weeyaan xaqu llahi cala alcibaadi wa xaqu alcibaadi cala Allah. Xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommada iyo Ilaahay addoommadu xaqay ku leeyihiin Ilaahay iyo addoommadu xaqay ku leeyihiin Ilaahay. Ciwaanka cashirkeenu waxa uu noqonayaa xaqullaahi cala alcibaad, xaqu Ilaahay ku leeyahay addoommada, iyo wa xaqu alcibaadi cala Allah, addoommadu xaqaa Ilaahay ku leeyahay markay kasoo baxaan maxay Ilaahay ku leeyihiin. Marka koowaad waanu akhriyi doonaa: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, waxaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadiba man lam yushrik bihi shay-an. Can Mucaad bni Jabal radia allahu canhu qaala: kuntu radiifa الnabiyi sala allahu alayh wasalam calaa ximaarin, faqaala lii: ya Mucaad, atadrii ma xaqu llahi cala alcibaad wma xaqu alcibaadi cala Allah? Qult: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu allahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, waxaqu alcibaadi cala Allah waxaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man lam yushrik bihi shay-an. Muttafaqu caleyh. Cashirkeenu wuxuu ka bilaamayaa xaqa ay Ilaahay uu ku leeyahay addoommadu abuurtay iyo addoommadaasi markay xaqa Ilaahay kasoo baxaan Ilaahay muxuu siinayaa ama Ilaahay maxay xaq ugu leeyihiin. Xaq Ilaahay waxba looguma yeeshee, waa naxariista Ilaahay. Xaqullaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay cala alcibaadi, addoommadii, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay waxbana u shirki yeelin, shirkina aanay u samayn. Xaqulcibaadi cala Allah, xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommada, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay waxbana u shirki yeelin. Wa xaqu lcibaadi, addoommadu xaqay ku leeyihiin, cala Allaahi alana, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man lam yushrik bihi shay-an, midkaan waxba u shirki yeelin inaanu cadaabin ayuu Ilaahay xaq ugu leeyahay addoonkaasina. Can Mucaad bini Jabal waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raali ahaade, qaala Mucaad ayaa yidhi: qaala kuntu, waxaan ahaa, radiifa nabiyi sala allahu aleyh, radiifa nabiyi baan ahaa, nebiga gadaashii baan ahaa, calaa ximaarin, Dameerna waanu wada fuushanayn. Faqaala lii, nebiga ayaa igu yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, atadrii, miyaad garanaysaa, maa xaqullaahi, waa maxay xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay? Wamaa xaqulcibaadi, xaqa ay addoommaduna ku leeyihiin, calallaahi, Alle?" Qultu, waxaan idhi, Mucaad baa yidhi: "Allaahu, Alle, iyo warasuuluhu, rasuulkiisunbaa, aclamu, og." Qaala, nebigaa yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Xaqullaahi cala alcibaad, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay addoommada, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay waxbana u shirki yeelin. Wa xaqulcibaadi, addoommadu xaqay ku leeyihiin, cala Allaahi, Allana, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, ninkaan waxba la wadaajin in cibaadada cid u sii marin. Muttafaqun calayhi. Xadiiska waa la isku itifaaqay. Ardayo, halkan waxaanu ka qaadanaynaa inuu nebigu ahaa mid tawaaduc badan, mar hadday wada fuushanaayeen dameer Mucaad binu Jabal iyo nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Xaggan waxaanu ka qaadanaynaa towxiidka iyo aaminsanaanta iyo cibaadada. Nebigu waxa ugu baaqayay inay ahayd 13 sano ayuu towxiidka ku baaqayay. Xaqullaahi, xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay Ilaahay waxba la wadaajin, cibaadada aanay waxba kula wadaajin, oo asmaada iyo magacaanta aanay waxba kula wadaajin, oo towxiid rububiya. Man khalaqaka marka lagu dhaha, waa mushrikiintii Qureysheed iyo cid waliba way qiraysaa. Wa xaqulcibaadi, addoommadu xaqay ku leeyihiin, cala Allaahi, allana, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man lam yushrik bihi shay-an, ka aan waxba u shirki yeelin. Can Mucaad bini Jabal waxaa laga wariyey qaala, waxau yihi: qaala kuntu, waxaan ahaa, radifa nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga gadaashiisaan fadhiyey, calaa ximaarin, farasna waan ku dul saarnay. Faqaala lii, nabigaa igu yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, atadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, waa maxaa xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada? Wamaa xaqu lcibaadi, xaqay addoommadu ku leeyihiin, cala Allaahi, Allana waa maxay?" Qultu, waxaan idhi: "Allahu, Alle, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisunbaa, aclamu, og." Qaala, wuxuu yidhi: "Xaqullaahi, xaqa Ilaahay ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommada, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi, aanay shirki samaynin, walaa yushrikuu bihi shay-an, aanay waxbana u shirki yeelin. Wa xaqu lcibaadi, addoommadu xaqay ku leeyihiin, cala Allaahi, Allana, anlaa yucadiba, waa inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, mid aan waxba u shirki yeelin." Muttafaqun caleyh. Fayajibu cala almuslimiina an yu-adduu xaqa alcibaadati lilahi, liana Allaha subxaanahu watacaala lam yakhluq aljina waalinsa cabathan, wainamaa khalaqahum licibaadatihi waxdahu laa shariika lah. Qaala tacaala: "Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun." Suuratu Daariyaat, alaaya 56. Waalcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatinah. Wa awalu maa amara Allahu bihi wa awjaba cala alsinati rusulihi an yacbuduuhu waxdahu duuna siwaahu. Qaala tacaala: "Walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibuu altaaguut." Suurat Annaxli, alaaya 36. Fayajibu, waxaa ku waajiba, cala almuslimiina, muslimiinta korkooga waxaa ku waajiba, an yu-adduu, inay gudaan, xaqa alcibaadati lilaah, xaqa cibaadada uu Alla inagu leeyahay inay gudaan, oo cibaadadoo dhan loo dhammaystiro oo weji keliya ta loo yeelo, Alle dartii un loo caabudo. Lianna Allah, an yu-adduu, inay gutaan, xaqa alcibaadati, cibaadada dhabnimadeeda, lilahi, Alle ay u gutaan. Lianna Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay xumaan ha ka fufnaado ha sareeyey, lam yakhluq, umuu abuurin, aljinna, jinka, iyo walinsa, insigaba, cabathan, ciyaar umuu abuurin. Wa inamaa khalaqahum, waxa uu Alla inoo abuurun, licibaadatihi, inaan Ilaahay caabudno, waxdahu, keligii, laa shariika lah, wax lala wadaajiyaanaanu jirin. Qaala tacaala, Alla waxa uu yihi: "Wamaa khalaqtu ljinna, jinka umaan abuurin, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan umaan u abuuray."
Suuratu Daariyaat, alaaya 56. Waalcibaadatu, cibaadadu, ismun jaamicun, waa magac dhammaystiran, waa magac dhammaystiraya ama ay hoos gelayaan likulli maa, shay dhammaantii, shaygaasoo yuxibuhu Allahu, Ilaahay jecel yahay, oo wayardaahu, uu ka raali yahay, min al aqwaali, hadday noqoto hadaladii, aqwaal waa hadaladii, qowl iyo wixii la midka, wal acmaali, iyo camalyaal, camal la qabanayo, shaqo ficil la qabanayo, addaahirati, kuwaasoo muuqda, walbaatinati, ama iyagoo qarsoon. Cibaado waxaa la cibaado waxaa la cibaadada daahira, mid waa mid muuqata, midna waa mid baatinoo qarsoono, waa sidii istikfaartii iyo wardigii iyo muraaqabadii Allah iyo waxaasoo dhan weeyaan. Wa awalu maa amara Allaahu bihi, waxa uu Ilaahay amray waxa ugu horeeyey oo wa awjaba, uu ku waajibiyey, calaa alsinati rusulihi, carabyada rusushiisana waxa ugu waajibyeelay, an yacbuduuhu, inay alla caabudaan, waxdahu, keligii, duuna siwaahu, cid kalena aanay la caabudin. Qaala tacaala, alla waxau yihi: walaqad bacahnaa, dhab ahaan waanu dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaanu dirnay, rasuulan, rasuul baanu dirnay, an icbudu Allaha, inay alla caabudaan, oo wajtanibuu, ay ka fogaadaan, addaaguuta, waxa Ilaahay sokadii la caabudayo, daaquudkana ay ka fogaadaan. Waa suuradda Naxli, aayadda 36. Halkan waxaanu ka qaadanaynaa, ardayo, jinka iyo insiga in loo abuuray uun inay alla caabudaan. Cibaadada cibaado keliyaata unbuu Ilaahay u abuuray jin iyo insi. Cibaadana waxaa la idhaahdaa magac dhammaystiraya wax kastuu Alla jecel yahay oo uu ka raali yahay, hadday noqoto qowl iyo hadal iyo hadday noqoto ficilba, kuwaasoo muuqda ama qarsoon. Fayajibu, waxaa ku waajiba, cala almuslimiina, muslimiintii waxaa ku waajiba, an yu-aduu xaqa alcibaadati illaah, inay gutaan dhab ahaan caabuditaanka ay caabudayaan Alle dartii ay u caabudayaan. Lianna Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, xumaan ha ka hufnaato ha sareeyey, lam yakhluq iljina walinsa cabasan, umuu abuurin jinka iyo insigaba ciyaar ciyaar umuu abuurin. Wa inamaa khalaqahum, waxa uu u abuuray uun licibaadatihi waxdahu, inay keligii caabudaan, Alle keligii in la caabudo, laa shariika lahu, wax lala wadaajinayaana aanusan jirin. Qaala tacaala, alla waxau yihi: wamaa khalaqtu ljinna, umaan abuurin jinka iyo walinsa, insigaba, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan aniga mooyaane. Suuratu Daariyaat, 56, aayadda 56. Waalcibaadatu, cibaadadu, ismun, waa magac, magacaasoo jaamicun, ay soo hoosgalayo o ururinaya, likulli maa yuxibuhu Allah, wax kastoo Alle uu jecel yahay oo wayardaahu, uu ka raali yahay, min al aqwaali, ha ahaadaan hadallo, iyo walacmaali, iyo camal iyo ficil la samaynayo, addaahirati, kuwaasoo muuqda, iyo walbaatinati, kuwaasoo qarsoonba. Wa awalu maa amara Allaahu bihi, ka ugu horeeyey Alla amray, wa awalu maa amara Allaahu bihi, kii ugu horeeyey Ilaahay uu amray oo wa awjaba, uu ku waajib yeelay, calaa alsinati rusulihi, carabyaasha, carabka rusushuu dirayna uu ku waajib yeelay, wuxuu ahaa an yacbuduuhu, in Alle keligii la caabudo, an yacbuduuhu waxda, in Alle keligii la caabudo, duuna siwaahu, waxa ka soo hadhoo dhanna aan la caabudin. Qaala tacaala, alla waxuu yihi: walaqad bacahnaa, waanu dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan u dirnay, rasuulan, rasuul ayaan u dirnay, an icbudu Allaha, inay Alla caabudaan, oo wajtanibuu, ay ka fogaadaan, adaaguuta, waxa Alle sokadii la caabudayo. Suurat Naxli, suuradda Naxl, aayadda Naxl 36, lambarka 36aad. Wاrasuulu man uuxiya ilayhi bisharcin wa amara bitabliiqih wa umira bitabliiqih. Wataaguutu kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin. Waataaguutu kulu ma tajaawaza bihi alcabdu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin.
Wa shardu qubuuli jamiici alcibaadaati min salaatin wa zakaatin wa dikrin waistikfaarin wagayri dalika altawxiidu, walaa yaqbaluha Allahu ila ida waxada alcabdu waxdahu subxaanahu wa tacaala fiiha wa afradahu bilcibaadati. Waddaliilu calaa dalika ana Allaha qarana alamra bicibaadatihi bilamri bitarki shirk. Qaala tacaala: ucbudu Allaha wajtanibu taaguut. Warasuulu, rasuulku, man uuxiya waa kan loo waxyooday, man uuxiya ilayhi waa kan loo waxyooday, bisharcin, sharci loogu waxyooday. Waa rasuulku man uuxiya ilayhi bisharcin, waa ka sharci loogu soo waxyooday, oo wa umira la amray, bitabliiqihi, waxaa loo waxyooday inuu ummadii loo soo diray u gaadhsiiyo. Wataaguutu, taaguutuna waxa weeyaan kulamaa tajaawaza, wax kasta oo uu dhaafiyo, bihilcabdu, addoonku uu dhaafiyo, xaddahu, xadkiisii loogu taray, min macbuudin, wax la caabudo ah, aw matbuucin, ama mid la raaca ah, aw mutaacin, ama mid la yeela. Intaa. Wa shardu qubuuli jamiici alcibaadaat, shardiga lagu aqbalo dhammaan cibaadaadka, min salaatin, hadday salaad tahay, iyo wa zakaatin, hadday zake tahay, iyo wa dikrin, hadday dikri Ilaahay iyo xus Alla la xusaya ay tahay, iyo waistikfaarin, hadday tahay dembi dhaaf alla weydiisanayo, astakfirullah la odhanayo, iyo wagayru daalika, iyo waxaa keyrkiiba, atawxiidu towxiid wey, waa towxiid. Camalka laba arrin baa lagu aqbalaayo. Labada arrin waxaa ka mid a mid ikhlaas inuu yahay oo towxiidka inoogu qoran halkaasa, dar Alla waa inaad waxaad u samaynaysa. Qodobka labaadna waxaa la yidhaha almutaabaca. Mutaabaca ayaa la yidhahdaayo, waa inaad kaga dayanayso rasuulkii suubanihii sala Allahu calayhi wasalam, inaad kaga dayanaysaa la yidhaha. Walaa yaqbaluha Allaahu, Ilaahay ma aqbalo, ilaa idaa waxada alcabdu waxdahu, ilaa uu addoonku keli yeelo Alleh cibaadada uu keli yeelo tacaala subxaanahu wa tacaala, xumaan ha ka hufnaato ha sareeya, fiiha cibaadadu caabudayo, oo wa afradahu bilcibaada, uu u keli yeelo cibaadadu alla caabudayo. Waddaliilu calaa dalika, arrinkaa waxaa u daliila, ana Allaha, Ilaahay, qarana alamra bicibaadatihi, waxa uu ku xidhiidhay markuu ina amraayay cibaadadiisa, bilamri, isagoo ina amrayo, bitarki shirki, in laga taga shirkiga. Qaala tacaala, alle waxau yihi: ucbudu llaha, alla caabuda, oo wajtanibuu, ka fogaada, adaaguuta. Daaquudka waxaa la kulu maa cubida min duuni illah, wax kastoo alla ka soo harayo la caabudo ayaa la yidhaha daaquut. Warasuulu, rasuulku, man uuxiya, waa ka loo waxyooday, ilayhi, xaggiisa, bisharcin, sharci loogu waxyooday, oo wa umira, la amray, bitabliigihi, inuu gaadhsiiyo waxyigaa kusoo degay, inuu ummadda uga digo naarta oo uu u amro inay wanaag sameeyaan. Wadaaquutu, daaquudku waxa weeyaan kulamaa tajaawaza, wax kasta oo uu dhaafiyo, bihi lcabdu, addoonku, xaddahu, xadkiisa, min macbuudin, hadduu yahay wax la caabudayo, aw matbuucin, ama mid la raacayo hadduu yahay, aw mutaacin, ama mid la yeelayo. Wa shardu qubuuli jamiici alcibaadaat, shardiga lagu aqbalo jamiicu alcibaadaat, cibaadooyinka dhammaantood, min salaatin, hadday salaad tahay, iyo wa zakaatin, hadday zake tahay, iyo wa dikrin, hadday caabudid xus tahay Ilaahay la xusayo, iyo waistikfaarin, in alla in dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto, iyo wagayri dalika, kuwa keyrkood, altawxiidu towxiid weeyi. Walaa yaqbaluha Allaahu, Alla ma aqbalo shuruudda iyo cibaadaadka, Alla aqbali maayo, ilaa idaa waxada alcabdu waxdahu, ilaa addoonku keli yeelo Ilaahay subxaanahu watacaala, xumaan ha ka hufnaado ha sareeye, wa afradahu bilcibaadati, uu Ilaahay u keli yeelo cibaadada. Waddaliilu, waxaa u daliila, calaa dalika, arrintaana, ana Allaha Ana Allaha, Ilaahay, qarana alamra bicibaadatihi bilamri bitarki shirki. Ilaahay waxa uu ina amray markuu wuxuu ku xidhiidhiyey, markuu cibaadadiisiina amrayay, inaanu ka tagno shirkiga. Qaala tacaala, Ilaahay waxau yidhi: ucbudu llaha, alla caabudo, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, ee daaquudka ka fogaada, oo shirkiga iyo wax kastoo la caabudo oo la raaco iska ilaaliya. Atawxiidu, tawxiidku waxa weeyaan huwa ifraad ullahi, in Ilaahay la keli yeelo, birububiyati, rububiyadiisa in loo keli yeelo. Rububiyadu waa maxay? Waa rabbinimada. Waluluuhiyati, uluuhiyaduna waxa weeyaan waa towxiidka cibaadada ayaa la yaha. Waalasmaai waasifaati, iyo asmaada iyo sifaatka. Towxiidka, arday, oo saddex loo qaybiyaayo: towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaasaa la mid walba in lagu keli yeelo. Haddii la yidhaha man khalaqa asamaawaat? Allah. Cibaadada yaa gaar u leh? Allah. Asmaa iyo sifaatna Ilaahay uu leeyahay, magacaan iyo tilmaamo. Wa min raxmat illaahi, naxariista Alle waxaa ka mid a, bicibaadihi, addoommadiisa uu naxariisanayo, an arsala lahum, inuu Ilaahay usoo diray, alrusula, rusul, bad-an, isagoo kaga bilaabay, binuuxin, Nuux calayhi salaam, waintihaayan, isagoo ku gebagabeeyey, bimuxamedin, nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, lidacwati, iyagoo ugu baaqaya ummadihii loo diray, ila tawxiidi, in alla kal towxiidka iyagoo ugu baaqaya, oo wanahyu, iyagoo uga digaya, can ishirki, shirkiga. Fa kelimatu tawxiidi, kelmadda towxiidku haddaba ee laa ilaaha ila Allahu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, tadamanat, waxay koobsatay, annafyu walisbaat, nafyi iyo ihbaat bay koobsatay. Oo nafyigu waa maxay? Waxbay diideysaa, waxna way sugaysaa. Marka la yidhaha laa ilaaha, maxaa la diiday? Inaanu ilaah jirin. Ihbaatkuna waa maxay? Ila Allah, alle xaq lagu caabudaa un inuu jiro. Nafyun, nafyu cibaadati maa siwa Allah, waxay anfiyeysaa ayay diideysaa cibaadada in la caabudo maa siwa Allah, wax alla ka soo haray oo dhan in la caabudo. Wahbaatun, waxay sugaysaa, alcibaadata lahu waxdah, in Ilaahay keligii la caabudo un. Faman cabada Allaha, ninka alla caabudaa oo walam yakfur bitaaguut, aan ka kufriyin daaquudka, falaysa bimuwaxid, kaasi muwaxid ma aha, mid Ilaahay keli yeelay maaha. Wamaa akhara, maxaa ka badan, aljahla bidalika fi hada zamaan, arrintaa in jahli lagaga sugnaadana maxaa ka badan maanta. Waay, fa kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allahu, kelmadda laa ilaaha ila Allahu waxay ka kooban tahay, tadamanat, waxay koobsatay, annafyi waalihbaat, diidmo iyo waxay koobsatay sugitaan. Nafyu cibaadati maa siwa Allah, waxay diideysaa in la caabudo wixii Alla ka soo hadhay. Wa ihbaatun, waxay sugaysaa alcibaadata, in la caabudo, lahu waxdahu, keligii in la caabudo. Faman cabada Allaha, ninka alla caabuda, walam yakfur, aan ka kufriyin, bitaaguuti, taaguutka, falaysa, ma aha ninkaasi, bimuwaxidin, nin towxiid haysto muwaxida ma ah. Wamaa akhara, maxaa ka badan, aljahla bidalika, arintaa in laga jahli noqdo, fii hada zamaan, xilligan. Ardayow, altadriibaat waa layliskii. Markaad casharkaas si fiican ama u daawato ama aada u dhegeysato, waxaad ka jawaabi doontaa su-aalaha soo socda. Ta koobaad: maa hiya alcibaada? Cibaada maxaa la yidhaha? Maa hiya alcibaada? Cibaada maxaa la yidhaha? Ma alxikmatu, waa maxay xikmadda laga leeyahay, min khalqi aljinni waalinsi, in la abuuray jinka iyo insiga, xikmadda looga dan lahaa yuu Ilaahay uga dan lahaa maxaa ahayd? Ma alxikmatu min irsaali rusul, xikmadda rususha loo diray maxaa ahayd, ee rususha Ilaahay ummadaha ugu diraya? Carif itawxiid, towxiidka qeex. Dac calaamatu sax amaama alcibaaraati asaxiixa wa calaamatu qada amaama alkhaati'a. Sax iyo khalad ku samee meelahan soo socda. Kaana Mucaad binu Jabal radiifa annabiyi calaa baciir. Alcibaadatu ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaal. Mima na'khudu min alxadiidi tawaaduc الnabiy. Awal rusul Ibraahim calayhi salaam.
Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, tadamanat annafyi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayga, cashirkeeni maanta inoo soo socday caqiidada halkaasuu inoogu joogi doonaa. Waa kulan kale aan iskugu soo noqono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.